Caaisha, Allaha ka raali noqdee, waxay weydiisay Nabigeenna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee: "Rasuulka Ilaahay, ma jirtaa maalin kaaga murugo badan maalinta Uxud?" Oo maalinta Uxudna waxay ahayd maalin murugo keliya ah. Nabigeenna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wejigiisa ayaa dhiig ka baxay, ilkihiisa qaar ka mid ah ee hore ayaa dhaceen. Markaas ayuu yidhi Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee: "Haa, way jirtaa maalin ka murugo badan maalinta Uxud, oo waxay ahayd maalintii Daa'if." Daawadahaygow, ma taqaanaa murugada ay xambaarsan tahay maalinka Daa'if? Markii ay reer Maka nebiga dhibeen oo ay diideen dacwadii, markii nebiga garabkiisii, xaaskiisii uu jeclaa Khadiija ay geeriyootay, markii.